بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل waxaan ku mahadinayaa kulankan ummadda Soomaaliyeed isugu keenay shanteedii gobol maanta ay wada fadhido gurigan ee nabadda iyo caafimaadka iyo wada walaaltinimada iyo wada dhalashada ay ku fadhido isugu timid oo soo ajiibtay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed in makhraati looga noqdo caana shubka iyo caleemasaarka oday dhaqameed ka mida odayaasha Soomaalida. Ilaaha intaa isu keenay baa mahad dhammaanteed leh, aynu ku mahadinaynaa caza wajalla xamdan kahiiran dayiban mubaarakan fiih. Hadalkaygu ma badna. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalku hana yaraado waxna ha laga garto. Saddex kelmadood meelahaasaan ku soo koobayaa insha Allahu tacaala. Ta koowaad, Ugaas Cabdirisaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, gacal iyo ku soo dhowow golaha sare ee dhaqanka Soomaaliyeed. Aabbaha Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faraxadde, waannu wada shaqaynay, shaqaannu ku walaalownay, isku barannay, isku qaadannay. Maanta wiilkiisii oo lagu caana shubayo inaan makhraati ka noqdo, u soo safro, garab istaago, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ta koowaad, ku soo dhowow golihii sare ee dhaqanka Soomaaliyeed. Aabbahaa shantii u sarraysay aan guddoomiyaha u ahaa xidhiirka bulshada yuu noo hayay Soomaaliyeed. Booskii adaa ku fadhiya, adaa madaxii xidhiirka bulshada Soomaaliyeed ee dhaqanka Soomaaliyada. Hal waa dardaarankaygii. Hawshan maanta laguu dhiibay, berigii hore Soomaalidu haddii ama dadku kala lumo ama duunyada kala lunto, oog baa la shidi jiray. Oogtaasi waxay ahayd in lagu soo hirto, lasoo bidhaan raaco. Hawshanaad hayso waa tii oo kale, waxa weeye waa light house oo kale. Dabkii iyo bidhaantii la soo raacayay ee tolku uu ku soo ururayey wuu culays badan yahay, waa lagugu sii dayn doonaa. Si gaara meel noogu ifi baa lagu odhan doonaa. Iftiinkaa mar kasta oo kor loo qaado oo aad kor u hayso, bikaaciisu wuu ballaaran doonaa. Mar kasta oo hoos loo soo dhigona wuu demi doonaa. Cidda kuugu daran ee ku odhan doonta iftiinka si gaara aannu u isticmaallo oo dana yar aannu ku fushanno waa kuwa dadka kuugu dhowa, iska ilaali. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iftiinkaas haddii lagaaga tago waa lagaaga tegi doonaayo, tolku mararka qaarkood buu kaa dareeri doonaa. Halkay kuugu dhow kuugu dhiibteen ha ka dhaqaaqin, iyagaa hadhowto bidhaantaa dib u soo raaci doono oo guryo ku soo guryo noqon doona. Allaha kugu dhowro hawsha, Allaha kugu ilaasho, Allaha kugu asturo, dad iyo duunyaba Allaha kugu ilaasho. Saasaan Ilaah kaaga baryaa. Tolka ku caana shubtay waxaan leeyahay hawl weyn baad qabateen. Maanta waxaa la odhan karaa tolweynaha Murusade xafladdii caana shubka ee koonfurta kor baad u qaadeen, qaali baad ka dhigteen. Isim dambe iyo duub dambe oo inta maqaaxil la geeyo la yidhaahda nagala soo qaybgala laguma imaan doono. Taloo kale ninkaan samayn. Marka berigii hore qoladayada xaggaa jirta unbaa bahasha kor u qaadi jirtay, waana la challenge gareeyey. Halkanna kor baa qiimaheedii loo qaaday. Marka waadna mudan tihiin oo magac iyo muuqaalba waad leedihiin, curadkii Hawiyana waad tihiin.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaanu idinku dari lahaa, hadda hawl badan baa idiin taalla. Soomaali waa idin soo wada eegaysaa. Reerkaad curadka u ahaydeen waa la soo eegayaa. Wixii khaldan idinkaa la rabaa inaad saxdaan. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi, maxay ahayd, "We are ignoring the elephant in the room." Arrimaha Soomaaliya yaan laga hadlin baa la yidhi iyo xaaladda aynu ku jirro. Laakiinse hal un baan odhanayaa, su'aal ah: dowladnimada Soomaaliya miyay ina midaysaa mise way ina kala qaybisaa? Wabilaahi towfiiq.
Aad buu u mahadsan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Dabcan kelmaddiisii iyo gubaabadiisii. Waxaan doonayaa inaan is dhegaysanno fadlan, si ixtiraam ku jiro, weliba safafka dambe, insha Allahu tacaala. Waxaa nagu soo biiray oo dabcan noo yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Sidoo kale waxaan horay inoola joogay oo aanan xusin safaaradda Talyaaniga oo safiir ku-xigeenka iyo qunsular Ernesto ay ka socdaan. Sidoo kale waxaa isaguna nala jooga madaxweynihii hore ee Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dabcan kelmadihii ayaan sii ambaqaadi doonnaa, laakiin waxaan rabaa odayaasha dhaqanka inaan dib u xusuusiyo tixdii Abwaan Hadraawi ee ahayd "Saddex eray halkii dooni 30 yaanay kaa qaadan", oo micnaheedu ay tahay haddii ay awoodi karaan ereyada in fariinta ay noogu soo koobanayna siiyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, sida aan bilowgii sheegayba, ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq looma soo kala harin. Soomaaliya idilkeed meel walba oo ay joogtay waa ay isugu yimaadeen, gaar ahaana dhaqanka. Maduun wayba fadaaya inaan meeluu unku weero oo isin hayla dhawaytaan Malaaq Maxamed ama Malaaq Mad Yacquub Sheekh Deerow. Aw malaaq ha dhawaaw, way koo rajayi dooneen inaad idin koobi doonto, insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه أجمعين. Dhammaan madaxda siyaasadda, dhammaan duubabka dhaqanka, dhammaan beelweynta walaalaha ee reer Murunsade, dhammaan bahda saxaafadda, dhammaan dadka ku qayb galay meelan sharafta badan leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ay hakoobaya leray afkoobaan shileedelay ay ku hadale leh ree xoogaa ka darsaday oo raalahaday weriyaha amba hariiryaha. Markanka horeyta may mahad bilaaran intuu ku naqaanee walaalaha qiimaha badan xafladan dhaqanka ee qiimaha badan suubi beelweynta Murunsade guud ahaan. Anoo ka hadalaho afka dhaqanka Soomaaliyeed, maylana guulaysada. Sida hadda hadaayay ogaaska intiroogii ku hadalaayay, runtii dhaqanka markii liin fiiriyo koonfurta iyonaya waqooyi galbeed meelanka xoogalinka sharafa dhinigaas noo xigdi maanta noo bareejayteen eedyadaan mahadsantiin. May intu hambaliinku direeyi wiilkayga qaaliga ah aawshay haasla shaqayni, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaanshi, Ugaas Faracde, Ugaas Mumon. Ugaasow mayba ka leehaa hambaliyo. Hambaliyadaasi oo kiinku koyti Raas Caseer iyo Raas Kamboni, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed oo haan shal herna, haddii kilinka shanaad roogi iyo haddii Roogi Soomaali dhammaantii maanta inta wada fadhiyaan mayba kaleeyiin hambaliyo. Marka lamaado ananka daraw mayba lahaa ugaasow hel badan alla kiin dhiibi, hel culus alla kiin dhiibi. Hulkaas culus ma Ilaahay kiinku tuugane ini Ilaahay kii garab galo, ini Ilaahay kii cizaayo, ini Ilaahay kiinka sharaf dorne Ilaahay kiinku tuugana. Marki taas intuunku gudubo, madar dhaqameedyada Soomaaliyeed oo haanmari dhibaato badan dowlad dhiski nafsi goone antuunku salaame mayba lahaa mar lamaad mar saddexaad ini Ilaahay ka sharafo. Insha Allahu tacaala hadalka kooba leeri walbada ii jareen. Marka eed eedaan mahadsantiin. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Eedeeda mahadsiiye Malaaqa Mad Yacquub Sheekh Deerow, inkastoo uusan ninka koobne. Malaaq kule adii artay Murusado Digil Miriflabo ee xafladdu ma ay maxaa tiri lamaada bilkadooda insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay annagoo xafladeennii caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq ku jirna markanna inaan u yeero Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi. Wabar, soo dhowow, waa kaa rajayn doonaa insha Allahu tacaala inaad toos u abaarto oo noo soo koobi doonto.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan madaxda qaranka ee hadda iyo madaxdii hore, heer federaal iyo heer state, dhammaan duubabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka gadaal, waxaa maanta sharafii ah inaan ka soo qayb galo caleemasaarka walaalkayga Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Dhammaanteenba aan markhaati ka wada noqonno beesha Murusade inay halkan noogu soo bandhigeen, annagana aan ka ajiibnay, halkaana aada u wada joogtaan asigoo ah maanta Ugaas Soomaaliyeed. Intaas markaan ka gudbo, Ugaas waxaan leeyahay marka hore soo dhowow, qaanadda dhaqanka Soomaaliyeed ku soo dhowow. Waqtiyadan dambe culeysyada ugu badan ee na haysta waxay naga haysatay dhanka siyaasadda. Culayska ugu badan oo ku qaban doonana wuxuu kaa qaban doonaa dhanka siyaasadda. Marka amuurahaada Allah kuu fududeeyo. Taasi waa intaas. Laba kelmadaan rabaa inaan raaciyo. Walaalkayga, saaxiibkayga qaaligo aan dadku ugu jeclahay, Garaad Jaamac Garaad Cali baa halkan ka hadlay. Wuxuu yidhi curadka weeye. Walaalkay, waa mahadsan tahay. Curadnimada culays badan baa ka jira, laakiin ma raba inaan gudaha u sii galo. Islaam baa waxay dhashay wiil. Wiilkii bay isku qabsadeen ayadii islaan kale. Wiilkii waa la biraynayaa layidhi, marka waa idila kala goyna. Midii dhashaa waxay tiri yaa noola kala goynin, ha noolaado, ha koro. Taasi waa taas, meeshaasay taallaa. Middaa middaasi ka gudbo. Dowladnimada Soomaaliya ma aha mid kala dhantaalaysa ummadda Soomaaliyeed ee waa mid isku soo ururinaysa. Waxaan jeclahay oo aan ka codsanayaa madaxda qaranka, ama qoladii hadda joogta ama qoladii horeba, inay midnimada Soomaaliyeed waa muqadasay noo tahay ay wada qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi sida uu noogu soo koobay. Markanna waxaan jeclahay inaan u yeero oo kelmaddiisa aan siiyo Suldaan Maxamed Shukri Xuseen Axmed. Suldaan Maxamed Shukri, soo dhowow.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ha lagu saliga nabiga sala allahu alay wasalam. Dhammaantiin, dhammaan kasoo qaybgalaasha xafladan qiimaha badan ee calaamasaarka Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, waxaan salaamayaa dhammaan madaxda kuwii hore iyo kuwii dambaba, mansabkooda nooc kale uu yahay, nooc kastuu yahay, madax dhaqameedyada nin kasta mansabkiisa ayaan ku salaamayaa, dhallinyarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qof kastaba mansabka uu leeyahay anagoo kala qaadqaadi kara magacyadooda ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu farxaddan aniga horta waxaan ahay, markaan magacayga sheego oo ama waa laidin sheegay, laakiin qabiilka aan ahay waa qabiil Reer Xasan. Reer Xasan waa ashraaf, waa aalabeyt, waa Alxuseen Xasan Xuseen bin Cali Dhaalib waaye. Halkaasaan tacriifta ka galaa. Kadib waxaan soo dhowaynayaa ugaaska maanta ay noo soo bandhigeen walaalaheenna beesha Murasade, ayagana horay ay ugu soo doorteen, u soo duceeyeen, u soo calaama saareen, haddana ay hor keeneen shantii beelood, dhammaan shantii beelood dhaqankeedii iyo qaybaheedii kala dunba ay hor keeneen. Annagana waa la qaadnay, waa la qaadnay. Soo dhowow Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, waxaase soo dhowow. Hooyada wiilka ay dhashay ama gabadha ay dhashay magay jeceshahay, bogay ku qabataa, way soo xambaartaa. Reerkay Mursade way soo xambaareen wiilkooda, dushay soo saareen, bogay ku soo qaadeen, wayna dhex keeneen, annagana waa la qaadnay. Waxaan rabaa inaan tusaale yar ama xikmad yar aan ku daro oo ah xayawaanada, laba xayawaan oo ka mid ah sida shinnidoo kale. Waxaa qisa hadda ka hor la sheegay in la yidhi loo yimid oo loo yimid oo la weydiiyey oo la yidhi, ma boqorkaa la idinka dilaa mase boqol? Waxay yidhaheen boqorkaan laga allo, boqolkaan laga dilo. Shinniya bakayla loo yimidoo waxaa la yidhi, maxaa ma boqol? Sidoo kale la yidhi asagana, ma boqorkaa, ma boqorkaa mase boqol? Boqol han laga diluu yidhi. Bakayla meel jooga ayaa arkadda midba meel dayo mid kasta, laakiin shinnidii midnimadii ay dhalisay hadda maxaa waa u jeedeen boqorkeeda iyo ayada meesha isla maraayeen meel fiican. Midnimada waxay tahay wax fiican, wanaag fiican waaye, saasay midnimada tahay. Waxaan ku dardaarmayaa beel kasta inay hoggaankeeda ixtiraamto si ay midnimada u lumin ee loo tixgeliyo ayaan ku soo dhowaynayaa beel kasto amaba Soomaali weyn oo dhan ama shanta meel. Waxaan ku dardaarminayaa in hoggaanka dhaqanka la adkeeyo lana ixtiraamo, sida shinnida ay u ixtiraamtoo kale loo ixtiraamo, si ay midnimada u waarto, wadajirka u waaro, iskumaanshaha u waaro, dowladhiska u waaro, qof kasta meesha uu degan yahay dhismihiisa uu u adkaysto ayaan ku dardaarminayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.